Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Abuukar Xuseen, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray qaar ka mid dad ku abtirsada beesha uu wasiirka ku matalo dowladda Hirshabelle, kuwaasi oo hadallo gaf ah warbaahinta u mariyey hoggaanka sare ee dowladda Hirshabelle. Wasiir Cabdulaahi Abuukar Xuseen ayaa raaligelin u diray hoggaanka sare ee Hirshabelle, isagoona sheegay in musharaxiinta iyo dadka kale ee xildoonka ah in looga baahan yahay inay dhowraan anshaxa siyaasadda. Waxaana uu sheegay in dadkii tallaabadaasi qaaday ee beeshiisa ka soo jeeda inuu ahaa qalad ay ku kaceen dad aan u meeldayan hadalkooda, waxaana uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan halkan kasoo gudbiyo arrin yar oo ah in aan raaligelin iyo cudurdaar aan ka bixiyo 2 maalmood ka hor arrin ka dhacday degmadan Jowhar. Dabcan saan ognahay, waxaa maalmahan socdo howlihii doorashada baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Marka waxaa jiray kursiga tirsigiisa yahay 33 in ay murashaxiin u tartamayso in ay magaaladan Jowhar yimideen. Qaarkood marka ay u arkeen in ay si aan ayaga aan ku qanacsaneen ama ay dareemeen inay toosneen ama sax ahaynin inay wax ku socdaan. Dabcan qofka marka waxa weeyaan wuu dareemi karaa in ay wax qaldan yihiin, wuu dareemi karaa in ay sida isaga ay la tahay ay wax aynan sax ku soconin. Laakiin waxa muhimka ah qofka inuu marka wax dareemo, inuu dareenkiisa cabiro, waxa weeyaan ma ahan khalad. Waxa aan hadda ka hadlayana ma ahan in dareen la cabiro oo aan leeyahay dareenka lama cabiri karo, concern lama muujin karo, laakiin waxay tahay in ay concernkii la muujinayay qaabka loo muujiyey inaan ka hadlo un baan ugu talagalay. Waxaa weeyaan concernkaas waxaa loo muujiyey in xoogaa in loo gafay oo meel ku dhac loogu sameeyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, mudane Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe, in qalad loogu sameeyey maqaamkiisa oo waxa weeyaan lagu tilmaamay inuu isaga waxa weeyaan cadaalad darro sameynayo, iyadoo aan ognahay in uu amar ku bixiyey in dadka kursigaasi uu ka dhexeeya ee murashaxiinta ah intay isla fadhiistaan wixii dhexdooda ah ay soo kala qalbi fayoobaadaan. Laakiin waxay noqotaba waxa weeyaan iyadoo hawshii socoto ayaa waxaa la qabtay war-saxaafadeed oo lagu cambaareynayo oo lagu eedeynayo in madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale oo sida wasaaradda arrimaha gudaha in ay waxaa weeyaan khalad ka gashay, cadaalad darro sameysay inaysan. Marka waxay aheeday in qofka concernkiisa uu muujiyo si waxaa weeyaan asoo ilaalinaya anshaxa siyaasadeed. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu xumahay oo aan rabaa in aan ka raaligeliyo oo aan dhaho, maadaama aan ahay ninka u matalayo dadkaasi khaladkaasi sameeyey, qofka ugu matalayo dowladda Hirshabeelle, in aan ka raaligeliyo oo aan dhaho: madaxweyne, kuma qabato mana mudnid in sidaas waxa weeyaan lagugu sheego. Marka waxaan rabaa in aan sidaas usoo gudbiyo dowladda Hirshabeelle dhammaanteed, aan usoo gudbiyo cid alla ciddi ay wax ka gaareen raggaasi murashaxiinta ahaa aan dareemayo in ay si aan loo baahnayn uga hadleen madaxda iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, oo aan leeyahay: madaxweyne, 100% ka raali ahaaw, wax ku qabta ma ahan, wax ku aad mudan tahayna ma ahan. Waxaa weeyaan qofka wixiisa markuu rabo inuu muujisto si sax ah inuu ku muujiyo ayaa wanaagsan, laakiin kuma haboono in waxaa weeyaan Dadka loo gafo, gaar ahaan markii ay tahay madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Intaasaan rabay inaan soo gudbiyo, waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cali Diriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.